Bismillaahi raxmaani raxiim. Jimco wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa, ugu xiisaha badnaa, islamarkaasna maanta aadan dhanna u dhaafi doonin ayaan kuu hayaa wararkeenna maanta. Qodobka ugu weyn waxa uu noqon doonaa ciidamada iyo weliba dadka shacabka ee Masaarida ah derbiyada ayay jebin doonaan, waxaana la arki doonaa aakhirka iyagoo oo ku sugan Tel Aviv, Xayfa iyo meelo kala duwan oo gudaha Israa'iil ah, haddiise aad isku daydaan in aad tallaabo usoo qaadaan gudaha dalkeenna. Xildhibaan ka tirsan baarlamanka dalka Masar oo maantay lama arag oo lama maqal dhigay, islamarkaasna muujiyey, horudhacna ka sameeyey waxa Masar u qorshaysan. Sidoo kale xildhibaanku waxa uu sheegay in shacabka Masaaridu ay aada u caracunsan yihiin, sidaa daraaddeed aysan dowladda xabadba ku ridi doonin Israel oo derbiyada ay uga daadan doonaan ayaa la yidhi haddii lagu fasaxo Israel dadka shacabka ah oo ay mid mid usoo qaban doonaan, magaalooyinkana gacanta ku dhigi doonaan. Masar oo xayndaabkii diblomaasiyadda jebisay ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo weliba cabsida xooggan ee ka taagan Israel. Warka xildhibaanka oo noqday mid wargeysyada ugu waaweyn Israel kusoo baxay, iyadoo aada loo hadalhayo isbedelka xooggan ee Cabdifitaax Al-Siisi uu la yimid. Urduqan iyo Al-Siisi dhanka kale waxa ay diyaarinayaan qorsho weyn oo ku aadan dhoolatus labada ciidan ee labada dowladood ay sameeyaan. Dhoolatusku waxaa la sheegay in lagu soo bandhigi doono ciidamo, qalab military iyo sidoo kale noocyada kala duwan ee tiknolojiyada, taasi oo la sheegay in labada dal ay midayn doonaan. Haddii shalay aada ogeyd in Sacuudiga iyo Pakistan ay awoodooda mideeyeen, maantana waxaan ku hayaa, daawade, Turkiga iyo Masar oo markaasi iyaguna awoodooda midayn doona. Xaalka Bariga Dhexe oo weji cusub yeeshay, isbedelada oo ah kuwa aan la malaysan karin, Qatar iyo weliba Imaaraadka oo iyaguna heshiis la gelaya dal aada u weyn oo markaasi kamid a dalalka dhinaca tiknolojiyada. Ka horse intaynaan u gudagelin warkeenna galabnimo, fadlan share garee muuqaalka, like si aragtidaada qaybta commentiga. Asxaabteena YouTube idinkuna subscribe siista channelka, aragtidiina qaybta commentiga. Jimco wanaagsan, maalin wanaagsan. Aynu u gudagalno qodobka koowaad ee warkeenna. Wax badan wixii la dhowrayay ee ku aadanaa isbedelo ka dhaca Masar ayaa haatan waxa ay noqdeen kuwo marba marka ka dambeysa bannaanka usoo saacbaxaya sidii qoraxdii. Haddaba maxaa dhacay? Mustafa Bakar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka dalka Masar ayaa maantay caalamka indhaha u furay kadib markii uu ku dhawaaqay hadal milge iyo miisaan xoogan leh, kaasi oo ku aadan in dowladiisa iyo shacabkiisa ay u diyaarsan yihiin in ay gacan bir ah ay ku qabtaan, tallaabo yarna ay ka sugayaan Israa'iil inay qaado. Haddaba tallaabada ayuu waxa uu ku tilmaamay in dowladda dalka Masar iyo shacabkeedu ay yihiin dad gob ah, islamarkaasna argagixiso iyo wax lamida aanan soo dhoweyn. Mr Mustafa ayaa waxa uu sheegay in dowladda dalkiisu ay martigelisay dadka sharafta leh, oo uu ka wado dadka Falastiiniyiinta, islamarkaasna ay ku nool yihiin magaalo kasta oo kamida dalkaasi lagu magacaabo Masar. Waxa uu sheegay in dadkani ay amni ku nool yihiin, dadkoodana ay amni kula nool yihiin, islamarkaasna sidii loo soo dhaweeyey looga mahadceliyey, sidaasi daraaddeed martina ay u yihiin laguna soo xadgudbi karin. Yacnood Ixranoodka kasoo baxa dhinaca dalka gacanku samayska ah ayaa waxa uu leeyahay marka la fiiriyo tallaabada xildhibaankani uu qaaday waa mid muujinaysa in Masar wejigii lagu yaqaanay ay iska bedeshay, islamarkaasna weji cusub ay la timid. Xildhibaanku waxa uu sheegay haddii la isku dayo in weerar lagu soo qaado gudaha dalkiisa, islamarkaasna la beegsado wixii Qatar ka dhacay oo kale, dadka ku nool gudaha dalkiisa ay dhegay faray ka dhici doonto. Oo waxa uu sheegay in dowladiisu haatan ay ciidamo badan ku diyaarisay xuduudda. Laba, waxa uu sheegay in shacabka Masar ay cilxunsan yihiin, islamarkaasna keliya ay u baahan yihiin in dowladdu ay xayndaabka ka hor qaado. Waxa uu sheegay in shacabku ay derbiyada jabin doonaan, islamarkaasna xuduudaha beenaadka ay ka gudbi doonaan, iyaga oo shacabka Masar ay ka dhex qadayn doonaan maalinta xigta Tel Aviv iyo weliba magaalooyinka kale ee gacanku samayska ah, sida hadalka uu dhigay. Xildhibaanka ayaa waxauu intaasi ku daray in dowladiisa marka la fiiriyo ay dulqaad badan tahay waxaa ka dhacaya dhinacyadeeda, iyadoo xiirinaysa heshiisyadii horey loo galay ee Camp David uu ka mid ahaa, kuwaasi oo ay sheegtay in Israa'iil marnaba aysan xiirinaynin, ayna ku talagal ka tahay haddiiba ay dhacdo ayna samayn karto dheh halkaas in ay soo weerarto Masar oo dad ay ku beegsato, taa bedelkeedana dhegay faray ay ka raaci doonto. Ma nihin, ayuu yidhi, in aan markaasi jawaabteenna dib u dhigno sidii wixii dhacay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Maxaa dhacay toddobaadyadii lasoo dhaafay? Yacni Qadara la weeraray, jawaabna kamaysan bixin. Ma nihin, ayuu yidhi, sidaasoo kale oo jawaabteenna waxa ay noqon doontaa itus oo itaabsi.
Arrintani xildhibaanada iyo weliba baarlamanka Israa'iiliyiintu aad ayay u falanqeeyeen, warbaahintooda aad ayay u indheeyeen, waxaana ay ku tilmaameen in Masar aysan ahayn Masarteedii hore, maadaama maantay xildhibaanadoodii waaweynaa ee markaasi dhanka saxaafadda aadka uga hadli jiray ay markaasi ku tilmaameen in shacabku ay ka dhex qadayn doonaan Tel Aviv iyo meelo kale oo ku yaala gudaha dalkaasi gacan ku samayska ah. Waxaana warka ugu weyn uu yahay in shacabka Masaarida la muujiyey in dulqaadkii uu ka dhammaaday, maanta laga bilaabana aysan u dulqaadan doonin ayaa la yidhi hanjabaade iyo weliba in lagu soo sifaado gudaha dalkooda. Kama kaftana dalkeenna, ayuu yidhi, sidaasi daraaddeed waxaa dhici doonta in aan tirtirno oo aan cagta marino. 48 sano kadib waa hadalkii ugu kululaa ee olol oo kala ahaa oo lagu tuuray Israa'iil, kaasi oo ka yimid mas-uul xil sare ka haya gudaha dalka Masar. Tanina waxa ay muujinaysaa sida hadalku u dhacayo in Masar ay markani noqotay quwad markaasi aragtay awoodeeda. Awoodeeda ayaa Ilaahay tusay sida ay u muuqato. Waayahay, qodobka xiga ee warkeena waxau noqon doonaa caawa, yacni Turkiga iyo Masar waxaa la sheegayaa in ay samayn doonaan dhoolatusyo waaweyn 22-ka ilaa iyo 26-ka bishan aynu ku jirno ee Sebtembar. Waxaa la sheegay in ciidamada badda, cirka, dhulka ay markaasi samayn doonaan dhoolatusyadaasi. Waxaa laga samayn doonaa dhinaca dalka Turkiga. Waxaa kasoo qeybgeli doona maraakiib iyo weliba doomo dheereeya. Waxaa kasoo qaybgeli doona diyaarado drone ah. Waxaa kasoo qaybgeli doona markaasi hubka casriga ee dalka Turkiga uu soo saaro, kuwii Masar ay soo iibsatay. Yacni na arkoy waan diyaarsannahay ayaa meesha ka muuqata. Sida ay ku waramayso majalada Middle East Eye, waxaa la sheegay in khubaro ka socday dhinaca dalka Masar ay 3dii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaayeen Ankara, iyaga oo kala hadlayay xilliga iyo weliba qaabka uu u dhacayo dhoolatusyadaasi. Dhoolatusyadani, sida ay Reuters aqoonsan tahay, iyadana waxaa laleeyahay waxaa loogu dan leeyahay in hogaanka Israel loo muujiyo midnimada iyo isbedelka dhulka Bariga Dhexe ka dhacay, iyo weliba Turkigu inuu qeyb weyn ka yahay isbedeladaasi, doonayana in tallaabo cad la qaado haddii loo baahdo iyo saacaddii loo baahdo. Reuters waxay leedahay dowladda dalka Turkiga waxa ay muujinaysaa in markaasi ay samaysanayso xulufo baahsan oo markaasi gobolka ku taala, maxaa yeelay haddii isbahaysi ay samaystaan, gaashaanbuurna ay samaystaan, waxaa sahlanaanaysa in hubka iyo awoodda dalka Turkiga loo raro Qaahira iyo weliba magaalooyin kale oo ku yaala gudaha dalkaasi Masar. Maxaad sugaysaa? Xaaladdu waa isbedeshay. Halkan waa faallo yaroo aniga aan ku darsanahay. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaad ogeyd in Sacuudi Carabiya iyo Bakistan ay midoobeen, Masar iyo weliba dalka Turkiga ay midoobeen. Shalay haddaa xasuusato brograamkii halkan aan ka baahiyey, maxaan kuu sheegay? Waxaan kuu sheegay in midowga dalalka Muslimiinta la bilaabay, balse laga bilaabi doono fardi fardi, laba laba dal in la isugu biiro, gaashaanbuur loo samaysto. Matalan Bakistan iyo Sacuudiga waa midoobeen oo gaashaanbuur ay samaysteen, Turkiga iyo Masarna waa midoobeen. Berri kamaali waxaa imaanaysa labada gaashaanbuur inay isku biirto oo afar dal ay noqdaan, bedelkii la isku yaaci lahaa. Maxaa yeelay dalal badan oo Cigaal xiran oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamad rasuulullah kula leh ayaa jira oo basaasiina oo calooshoodu shaqaystayaal. Waa loo jaakira. Marka waxaa la yidhi, yay serious arrintan ka tahay? Yaa arrintani ay daacad ka tahay? Balna mideeya annaga, kadibna cidda ay daacad ka tahay oo kale aan soo dhaweysano. Hada wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.